Hadda siyaasadda arrimaha dibadda uu Madaxweyne Saciid Deni rabo isagaa fushada. Madaxweyne Axmed Madoobe isagaa fushada siyaasadda arrimaha dibadda uu rabo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo villada fadhiya waxba kama qaban kara arrintaas. Laakiin xaaladda dabcan markii Democratku ay joogeen, exposure Soomaaliya very exposed maysan ahayn, laakiin hadda xaaladda la joogo waxay keeni kardhaa xaalad aad u adag oo ah macnaha duruufa adag oo ah maadaama Soomaalidu aysan isku agenda ahayn oy kala agenda yihiin oo dowlado kala duwan ay la socdaan, sidee lagu difaaci karaa dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya? Marka su-aasha aan rabo Prime Ministerka inaan weydiiyo, Cumar Cabdirashiid iyo walaalahay Maxamed Cabdirasaaq iyo Ambassador Cawad, sidee lagu keli karaa siyaasad ku salaysan inaan horta madaxdeenu kow ay u noqoto waddanka Soomaaliya, Soomaali baa iskale? Sidee loo midayn karaa aragtida arrimaha dibadda? Dabcan arrimo doorasho iyo waa la isku diidi karaa, arrimo kale waa la isku diidi karaa, laakiin ma dhici kartaa Soomaalidu sidee ay ku noqon kartaa leadership ilbaxa oo dhihi karta parallel aan uga shaqayno danta qaranka iyo dowladnimadu, arrimaha dibadda aan isla raadino? Ma lagu heshiin karaa? Ma suurtagal ma taha arrintaa? Taas maan rabay inaan Prime Ministerka weydiiyo. Soo dhawaada, waa mahadsantihi.
Thank you, Cabdirasaaq. Prime Minister.
Ya, mahadsantahay Hodan. Cabdisaaq waa salaamaya isagana. Dee, of course, waxay ila tahay xaaladdu mar kastoo ay dee magacanto, haddana waxaa la dhihi jiray maxay tahay siday u elxun tahay uma alala'a. Ana waxay la tahay leadershipka hadda jooga, particularly dowladda federaalka ah, waa inay dadkan waa statesku ma laha legitimacy international ah. Laakiin teena gudaha ah, dowladda federaalka waxaa laga rabaa markasta inay hogaamiso isu keenida, isu wacidda. State marna gool ma fidin karo oo ma dhihi karo gool waxaan u fidiyay dalka intiisa kaleeto, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa mar kasta awoodda leh inay gogol fidiyaan, stateska ay yimaadaan, dee dabadeedna lagu heshiiyo waxyaabaha hadda aad ka hadlaysid. Aniga waa qabaa weli rajaan ka leeyahay in dowladda federaalku ay gogol samayn doonto, laisugu imaan doono. Niyow, tan dibadda waa usoo jeesanayna, laakiin teenna bal horta inaan waxoogaa arrintan maaragtay, yacni constitutionska sida loogu qaybsamay, doorashada hadda sida loo isu diidan yahay, bal horta inaan u helno way out, markaasna arrin inta kaleeto inay weli waxaan is leeyahay madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu weli hal sano waxa u hartay iyo 2 bilood. Sideeda waxaa maalin kasta ayaa daro ah in qof uu yiraahdo markaan talaha tabar hayena tala ma hayno, marka maanta aan dee tala hayana tabar ma hayn. Waa halkan sano waxay la tahay dowladda federaalka weli tabar way haysaa, talana waa ka maqan tahay. Talo inay hesho ayaan rajeynaya haddii la yidhahdo oo ay u wacdo, gogol u fadhiiso. Dadkan stateska waxaa laga yaabaa particular issues inay ayagana sheeganayaan, ayagana markaas waa la khasbaya. Haddii dowladda federaalka ay ku dhaqaaqdo, stateska culeys waa la saari karaa inay yimaadaan oo ay gogosha ka soo qayb galaan, kadibna waxa dadku markaas ka wada maaragtay yani ay wada qaadan karaan in la qaato. Markaana waxaa Cabdisaaq rajo weli rajaan ka qabaa in aan ku heshiin karno. Foreign policyga mar kasta waxa weye dee wax u gaara dowladda federaalka ah. Waa afarta arrimood oo dowladda federaalka gaarka loo siiyey, yani foreignka, defenska, lacagta iyo citizenshipka. Marka ana waxay ila tahay foreignka dowladda federaalka markasta waxaa laga rabaa de of course inay dadka siyaasiyiinta ah, stateska ah, markasta on board ay ka dhigto, because berito haddii Soomaali meel ugu soo wada jeesanayso, waxaa loo baahan yahay hal one, yani in hal af lagu wada hadlo. Marka arrintaas anigu waa isleeyahay inay qaban doonaan. Hadda maalintii ay seexeen, muxuu ahaa, ay seexeen madaxweynuhu, markii aan joognay caleemasaarkii Deni, madaxweynaha arrinta waa soo bandhigay. Meeshana wax ka maqnaa ma jirin maalintaas. Siyaasiyiin badan adiga qaar waa maqnaayeen dee, laakiin dad badanaa fadhiyey. War maxaan ka qabanaa waa yiri mugta. Waxaan is leeyahay arrintaas hadduu sii wado Inay rajo fiican yeelanayso fakarka ama aragtida looga qabo arrimaha dibadda. Waa mahadsantahay.
Hadda siyaasadda arrimaha dibadda uu Madaxweyne Saciid Deni rabo isagaa fushada. Madaxweyne Axmed Madoobe isagaa fushada siyaasadda arrimaha dibadda uu rabo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo villada fadhiya waxba kama qaban kara arrintaas. Laakiin xaaladda dabcan markii Democratku ay joogeen, exposure Soomaaliya very exposed maysan ahayn, laakiin hadda xaaladda la joogo waxay keeni kardhaa xaalad aad u adag oo ah macnaha duruufa adag oo ah maadaama Soomaalidu aysan isku ajenda ahayn oy kala ajenda yihiin oo dowlado kala duwan ay la socdaan, sidee lagu difaaci karaa dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya? Marka su-aasha aan rabo Prime Ministerka inaan weydiiyo, Cumar Cabdirashiid iyo walaalahay Maxamed Cabdirasaaq iyo Ambassador Cawad, sidee lagu keli karaa siyaasad ku salaysan inaan horta madaxdeenu kow ay u noqoto waddanka Soomaaliya, Soomaali baa iskale? Sidee loo midayn karaa aragtida arrimaha dibadda? Dabcan arrimo doorasho iyo waa la isku diidi karaa, arrimo kale waa la isku diidi karaa, laakiin ma dhici kartaa Soomaalidu sidee ay ku noqon kartaa leadership ilbaxa oo dhihi karta parallel aan uga shaqayno danta qaranka iyo dowladnimadu, arrimaha dibadda aan isla raadino? Ma lagu heshiin karaa? Ma suurtagal ma taha arrintaa? Taas maan rabay inaan Prime Ministerka weydiiyo. Soo dhawaada, waa mahadsantihi.
Thank you, Abdulrazak. Prime Minister.
Yaa mahadsantahay, Hodan. Cabdisaaq waa salaamaya isagana. Dee of course waxay la tahay xaaladdu mar kastoo ay dee magacanto, haddana waxaa la dhihi jiray maxay tahay siday u elxun tahay uma adala'a. Ana waxay la tahay leadershipka hadda jooga, particularly dowladda federaalka ah, waa inay dadkan waa statesku ma laha legitimacy international ah. Laakiin teena gudaha ah, dowladda federaalka waxa laga rabaa markasta inay hogaamiso isu keenida, isu wacidda. State marna gobol ma fidin karo oo ma dhihi karo gobol waxaan u fidiyay dalka intiisa kaleeto, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa mar kasta awoodda leh inay gogol fidiyaan, stateska ay yimaadaan, dee dowladna lagu heshiiyo waxyaabaha hadda aad ka hadlaysid. Aniga waa qabaa weli rajaan ka leeyahay in dowladda federaalku ay gogol samayn doonto, laisugu imaan doono. Niyow, tan dibadda waa usoo jeesanayna, laakiin teenna bal horta inaan waxoogaa arrintan maaragtay yacni constitutionska sida loogu qaybsamay, doorashada hadda sida loo isu diidan yahay, bal horta inaan u helno way out, markaasna arrin inta kaleeto inay weli waxaan is leeyahay madaxweynaha ra wasaaruhu weli hal sano waxa u hartay iyo 2 bilood. Sideeda waxaa maalin kasta ayaa daro ah in qof uu yiraahdo markaan talaha tabar hayena tala ma hayno, marka maanta aan dee tala hayana tabar ma hayn. Waa halkan sano waxay la tahay dowladda federaalka weli tabar way haysaa, talana waa ka maqan tahay. Tal inay hesho ayaan rajeynaya haddii la yidhahdo oo ay u wacdo, gogol u fidiso. Dadkan stateska waxaa laga yaabaa particular issues inay ayagana sheeganayaan, ayagana markaas waa la khasbaya. Haddii dowladda federaalka ay ku dhaqaaqdo, stateska culeys waa la saari karaa inay yimaadaan oo ay gogosha ka soo qayb galaan, kadibna waxa dadku markaas ka wada maaragtay yani ay wada qaadan karaan in la qaato. Markaana waxaa Cabdisaaq rajo weli rajaan ka qabaa in aan ku heshiin karno. In foreign policyga mar kasta waxa weye dee wax u gaara dowladda federaalka ah. Waa afarta arrimood oo dowladda federaalka gaarka loo siiyey, yani foreignka, defenska, lacagta iyo citizenshipka. Marka ana waxay la tahay foreignka dowladda federaalka markasta waxaa laga rabaa de of course inay dadka siyaasiyiinta ah, stateska ah, markasta on board ay ka dhigto, because berito haddii Soomaali meel ugu soo wada jeesanayso, waxaa loo baahan yahay hal one, yani in hal af lagu wada hadlo. Marka arrintaas anigu waa isleeyahay inay qaban doonaan. Hadda maalintii ay siixeen, muxuu ahaa, ay siixeen madaxweynuhu markii aan joognay caleemasaarkii Deni, madaxweynaha arrinta waa soo bandhigay. Meeshana wax ka maqnaa ma jirin maalintaas. Siyaasiyiin badan adiga qaar waa maqnaayeen dee, laakiin dad badanaa fadhiyey.
War maxaan ka qabanaa waa yiri mogta. Waxaan is leeyahay arrintaas hadduu sii wado inay rajo fiican yeelanayso fakarka ama aragtida looga qabo arrimaha dibadda. Waa mahadsantahay.